Faransiiska gaardiyaanyadii baa kala wareegay xitaa aqaladii. Aqal buu kuu ilaalinaya carabihii oo dhanba maarta lacagta la'aa oo dhan. Viilaayaga kaniya meelo badan ka wala iibsadeen. Markuu dee gaardiyaankii intaasoo sannadood ilaalinaya uu iman waayey oo kooraankii iyo wixii oo dhan uu bixin waayey, marka dambena iyakaa la wala wareegaba oo lacago deg dega loo wala iibsaday. Marka dhulkiina geliya, xoolahan dhulkaa ka qaadatay dhulkaaga geli, beere geli, dibadaha geen, waa lagu boobin hadhow tol mana dacwoon karis. Waxaa samaysaa ogtahay iyo problematiga ma. Walaalayaal, soo dhowaada shicibka reer Jabuuti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leenahay jimc mubaarak, aad iyo aad u soo dhowaada. Voler voler ah. Walaalayaal, madaxweynihii dalka Ismaaciil Cumar Gelle maanta Gabon buu tagay. Gabon, magaalada Gabon ayuu tagay. Waana tusayaa isagoo diyaaradda raacaya. Rag badan oo saa ugu sujuudayaan arkayay. Magaciisii kii Maxamed Cabdilaahi Wacays heer wuxuu gaadhay markuu odaygu dhoofayo inuu sidaa ugu sujuudo. Alla waa problématique très dangereux ayaa dadkan gaarsiiyey Ismaaciil. Baqasho mid kasta wadnahooga iyo faiblessekooga iyo problématiqueadooda oo dhan baasa sirdoon très dangereux ummadda reer Jabuuti lagu salidaata adeer. Wallaahi billahi taala waxaa garanaysaa dabeecadihii problématiqueda oo waxaa meesha waxaa ku joogtidba adduunyada baro. Aye siduu kugu sujuudayay bini aadan saa looguma sujuudo, ma fiicno. You are a human being. Aye, waxa weeye taasi demokrasiga kuma jirto. Aye, noomana fiicnana, dalkan uma fiicno inaa heerkaa la gaadho, inaa laisku sujuudo. Maanta walaalayaal, madaxweynihii dalka Gabon uu tagay. Waxa weeyaan Gabon nin waxaa haysta afgambiyey, maxaa la gaar republican uu ahaan jiray, generaal weeyaan, waa nin très dangereux. Waxa weeyaan isaguba waddanka wuxuu ku yimiday xoog iyo qac iyo bog buu ku yimiday. Oday yaroo iska lixaadla oo dhaqaaqi karayn ayuu meesha xoog kaga qaaday oo uu ilaalinayay. Ilaa iminka taa wuxuu diidan yahay adduunka inuu baxo, inuu isku soo daweeyo, meel kastuu ka xirxiray. Waxa weeyaan nin demokrasiya maahan. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle yaa kuu dirtay lacagta tax payerku? Ma waxay ku yidhaaheen inaan Gabon tagtid oo waxaa yeelay ee cérémoniega ka qayb gashay waa khasaare de million de million. Gasoilka diyaaraddaasi ku baxaysaaba 30,000 oo euroya amba 40,000 oo euroya. Ay laba aqalba dadka ugu dhisi lahayd. Ninkaasi nin meel loo tag, nin lasoo booqdana maahaynba, waa nin très dangereux. Wadanada demokrasiya, adduunyada demokrasiyiin ma imanayaan meeshaas. Haye, waxa weeyaan siduu ku yimiday baa la ogyahay, qac iyo bug iyo dagaal iyo coup d'état buu ku yimiday. Coup d'état buu ku yimiday, reerkii oo dhan buu wala xiday. Reerkii Gabon, odayga Cumar Bongo inankiisii oo lixaad oo maskiin oo saa u socon karayn oo laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah taagan ayuu xitaa bixista u diiday adduunka inuu baxo, inuu isku soo daweeyo. Ninkuu bukaa, AVC très dangereux yaa ku dhacay, intan oo dhanba baktisan. Haye, waana ogtiin xabaddii ugu dambeysay markii habeenkii laga qaaday onsku hees buuba sameeyeyba. Haye, AVC hadduu kugu dhaco madaxa waa très dangereux, maskaxdaada stable ma. Kuwo badan iminka waddankeena ku dhacaa jiro oo siyaasaddeena u shaqeeya, iyakana Ilaahay caafimaadkooga 100% dhig, laakiin dawada aa qaataan si fiican si fiican ma fogsoneeraysa. Qaar baa meelaha waaweyn ka shaqeeya, waa very dangerous. Yurub waxaa lagaa oranayaa fariiso, baalkani waa khatar, si fiican ma fogsoneyn karaysid, nasasho fiican baa u baahantaa la. Ilaahay waan iisoo ducinaynaa, Ilaahay caafimaadkiina boqolka. Laakiin anagu waan ka xunnahay maanta inaan meeshaa tagtay. Ninkani nin demokrasiya maaha, demokrasiya wuxuu ka dhigan tahay ma garanayo. Alors taxpayerku, wadanigu, tallaalyaanku, intellectueladu, dadkii si fiican maskaxdooda u shaqaynaysay waxay leeyihiin we are not. Waa kan odaygii afka buuray, afkunbay buurayaan Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan adiga
Début d'après-midi à destination de Libreville, la capitale gabonaise, où il prendra part demain à la cérémonie d'investiture du président élu de ce pays, Brice Clotaire Oligui Nguema. Le président Guelleh fera donc partie, à l'instar d'une vingtaine d'autres chefs d'État et de gouvernement d'Afrique, des principaux hôtes de marque de cet événement censé, entre autres, Une
21 waxaa imanaya waddanada demokrasiga hayn ee liberté de la presse problématique. Yaa imanaya? Yaa u imanaya ninkan? Ninkani waa nin dictatora. Il va rester beaucoup de temps, waa arki doontiin. Xoog buu ku fadhin, weliba physiquegiisu waa très dangereux. Ay lagama kicinayo, xoog buuna ku yimiday. Inaad tegtidna maahayn, anaku d'accord kama nihin haddaan wadani nahay. Ay intellectueladii waddanigii asalkana baaqaaba ii soo direen. Adu cidaad Ismaaciil Cumar Geelle wax weydiisid maba jirta, waa iska dhooftaa, sidaa doontid baa iska saxeexaysaa, askartaa doontid baa u yeedhaysaa. Wax baarlamaan soo maraya ma jiro, wax meela soo marayo, journalist hadlaya ma jiro oo wax qorqoraya oo waxa waddanka ka dhacaya ee problématiqueada, criminalitéka, waxyaabaha jir. Waxaana anagu on n'est pas d'accord. Diyaaradan a u kaxaysatay nin waddankiisiiba problématique ku sameeyey oo xoog ku haya. Waa askari, civil maaha. Alors qu'est-ce que tu veux? Maxaa ka doonaysaa meesha? Aduma kuwaas ku wala mentalité dadka xoog wax ku wala hayo ma jecesha inaa u tagtid? Waddanada demokrasiga u tag ee demokrasigu shaqeynaya, South Africa oo kale iyo doorashadu si fiican bay u dhacdaa. Ninkani doorashadii uu xaday, anaku d'accord ma nihin inaad lacagta taxpayerka ku khasaarisid oo laba cisho xaggaas joogtid oo wafdi dhan kaxaysid. Waxaa oo dhanba waxaa bixinaya waddanigaa bixinaya. Milyuun da milyuun milyuun waa naga khasaaraysa dhoofkan. Ayaamahan baa dhoofkii yar joojisay. Dhoofkan bilaa macniga waa inaad waddaniga ka joojisa oo dalka u shaqaysaa oo waddankaaga u soo jeesataa. Nationalka farmasiyadeenii baa isku kala jawaabaya, dekadaheenii baa isku kala jawaabaya, ayaa adna iska dhoofaysaa, iska dhoofaysaa. Nationalkii ma eegeysid. Cabashadii baa badatay, hooyooyinkii baa video iska soo duubaya, aabbooyinkii baa iska soo duubaya, kuwii dhakhtarada ku jira iska soo duubaya. Waa iska dhoofaysaa. Dalkan u soo jeeso nationalka ee cidbana kula hadlay ee tout le monde maaragtay afkooga wala xidhan yihin. Waana og tahay warka lagu keenayo, war fooye kuu keenaa nimankan isku kala jawaabaya ee hareerahaaga ku meereysan, wax saxa kuma keenaan. Waa kuwa wala qarqarsan habeenkii hurdo la'aan wala qaaday. Hay been iyo balaaye ka shaqeeyaan daily 24 hours. Waa kuwa qaylinaya, cabaadaya habeenkii, caa cagan baa layga haya, balaayaa layga haya. Waa beentan iyo balaayadan uu qoraya raboortkan iyo tredonjere iyo warkan fooga lagu wala keenayo ee waddanka khalkhalinaya. Maydhan yihiin waxaana kugu garab jooga beenta kuu sheegay. Qof been sheegaya mudhan yahay, daily ku shaqeynaya. Ilaahay easy buu easy weya noloshan, you can survive very good if you want. Laakiin ba shaqo ka dhigta oo ummaddiina wixii runta u diida inaan madaxweynaha u sheegtiin. Hay oo niga noqotaba maxaa la yidhaha wax caadiya. Hay oo ku raaxaysanaysiinba. Hay oo annakaa nagu qoslaysiin oo kuwa kale ku qos oo ininkaa wax ku wata tilmaamo dadka wax inagoo sidaa u shaqaynaya oo heerarkaa ku jira. Cidaa ka macaashaysiina ma jirto, dalkiinin baa baabiinaysiin. Runta u sheega madaxweynaha, dekadahan jajaban u sheega, meelahan dhibaatadu jirto u sheega, caydan iyo waxan iyo xumaantan aa ka shaqaynaysiin iyo ciisahan cay iyo cafarta cay iyo naaga waalwaalana cafara u yeedha iyo kuwo kale, kuwii wala problematiga oo dhan ba u wala yeedhateen oo ummadda isku keena isku maaragtay aad leedihiin isdirira. Waxaasi shaqo maaha, dadkaa kala kaxaynaysiin, dalkaa ku baabi, jacaylkaa ku baabi, waana ku daasheen, ininkaa ku baaba'aya xitaa adigay ku taabsanaysaa, adigii allufay bay ku taabsan xumaantanaa samaysa. Marka noo daaye oo wax kale ummaddan kusoo dhex tuura. Haye kursi waxa laguma ilaashado, ka fikira, way sii fasakhmi waxyaabo dhan meel xun bay sii gaadhi. Haye waa la sii kala dheeraan. Intaas aad leedihiin waan ku iraasanayaa kursigaygaa yar. Waa waddan sociology jirinba, dhakhtar jirinba, oo waxaan ka hadli karaynba. Everybody they are afraid. Mishaaradii baa laga wala baqaya, xaggaaba wala joogsatay, dhuunta waa khalis. Marka dalka ala badbaadiy. Cabdikariim Aadan Sheeran baa waxaa furfuri lahaa. Ay iminka Gaaboo maxaa ka doontay? Anagu ma ku faraxsannahay haddaan wadani nahay? Ninkaasi muxuu noo soo, muxuu waddanka u taray? Muxuu faa'iidadiisa yahay? Maxaa ka garanaynaa? Saa militaire shalay toole Qacyo bug xoog wax ku waday, gaar republican u ahaa, isagaa dadka dilayay, torture ku samaynayay, waxyaabaha ka soo wala horjeesadoo dhan buu baabiinayay. Maantana c'est un président, waa u tagaysaa. Dee maxaa ka soo baranaysiin de marka? Nin ceremonigiisa la taga maaha. Waa Afrika dadka baabiinaya weyan. Maskaxa Yurubiyaanka ku socdaa iminka. Faransiisku accord ka qaatay iyo meelo badan. Waa horaa la xidhi lahay, coup d'état xun buu sameeyey. Nin buka oo laxaadla oo aabbihii uga tagay oo soco karin ayuu isolation ku xidhay, bilaa sharcina ku qabtay. Isaga inaa la geeyaad maxkamadaha haddii sharcigu shaqeynayo taa isaga qorigiisu ilaa faan ereer buu sameeyey isaga qorigiisu. Hadduu dalka badbaadinaya Muuse ka tagaa, muxuu madaxweyne soo bandhigtay? Muxuu wadaniga uu markuu qabsanayay muxuu ka yidhi? Ninkan siduu u shaqeynaya baan diiday, marka ilaa intuu madaxweyne siviila imanayo ayaan sii joogi buu yidhi, ayaan nii hayn. Isagii baa jeclaaday kursiga, kursigaaba aa shaqay ayuu yidhi. Ay, maxaa ninkaa ka doonaysaa? Anigu d'accord min lacagta wadanigana inaa lagu khasaariya maaha.
Prestation de serment, un discours officiel du président élu, une parade militaire et un important volet d'animation dans des chants et des danses folkloriques. Rappelons qu'ainsi une marque d'un événement festif ouvert au public, la cérémonie d'investiture du président Oligui Nguema aura lieu au stade de l'Amitié sino-gabonais d'une capacité d'accueil de 40 000 personnes. Tout porte à croire aussi que les préparatifs liés à l'investiture son nouveau président ont conduit le Gabon à parer des plus bels ornements sa capitale dans les trottoirs ripins scintillants sous l'effet des spots lumineux adjoints à toutes ses couleurs.
Gabon waa waddanka Afrika ugu betrool badan. Hay, dadku 40%, 50% waa bila électricité. Hay, waxay cunaan ma haystaan. Hay, meel yarunbaa si fiican loo dhistay ya povertygiiba aad iyo aad ugu badan. Hay, kana uu sii baabin xoolaha Gaabmo European uu siin waa very dangerous. Inaad ninkaa booqatid maahayn, d'accordna kama nihin anagu against. Waxa weeyaan waa inaad shicibkaaga eegtaa, est-ce qu'ils sont d'accord? Xaaladiisa, seefadiisa, wuxuu soo sameeyey, ma nin farxad loogu taga maan lasoo farxday, lasoo feliciteeyey maaha. Bini aadan buu dilay, system dhan buu baabiiyey, dad badan baa xadhi ku xidhay, dad badan baa ka baqa oo ka soo wala baxsaday. Il est pas vrai démocrate maan isaga qudhigiisu. Paris misaa jooga wixii soo u wala shaqeynaya odagay way ka soo wala baxsadeen. Aqaladoodii buu ka wala qaatay, problématique badan buu sameyey, xabsiguu dad badan ku haya isagu. C'est pas un vrai démocrate. Hay, nin démocrate ku yimidena maaha, waa suman, waa qacyo bog buu ku yimiday. Marka inaa example tustahayd ummadda reer Jabuuti, meelaha inaad tegtid maaha.
Outre sa participation à cet événement, le chef de l'État mettra, comme à l'accoutumée, à profit ce déplacement au Gabon pour s'entretenir avec les principaux dirigeants de ce pays, dont le président Oligui Nguema. Son entretien au sommet mettant particulièrement l'accent sur les voies et moyens permettant d'insuffler une dynamique dans les relations entre les deux pays à l'une des nouveaux et renouveaux actuels de leadership à la tête du Gabon. Outre les dirigeants du pays hôte, le président Guelleh saisira également l'occasion pour s'entretenir avec plusieurs de ses homologues africains en déplacement, comme lui au Gabon, pour prendre part à la cérémonie d'investiture du président élu de ce pays. Dans le cadre de ce déplacement, au Gabon, le président de la République, son Excellence Ismaïl Omar Guelleh, est accompagné d'une importante délégation comprenant notamment le ministre des Affaires étrangères et de la Coopération internationale, Abdoulkader Hussein Omar.
Le ministre de la Santé
A noter également la présence au sein de la délégation conduite par le chef de l'État au Gabon du représentant permanent de notre pays auprès du Gabon et ambassadeur plénipotentiaire de la République de Djibouti auprès de la République de Côte d'Ivoire, M.
la santé des citoyens
Mohamed Bourhan Ali.
Ismaaciil Cumar Geelow, dalkaagii farmasiyadii War farmasiyada Netherland kuushash maa lagu iibiyaa iyo kareemadii indhihii iyo balaayadii? Farmasigan baan arkay, bal u yar fiirsada walaalayaal, Ilaahay baan ugu dhaari. Markaabaa dhoofaysa adna. Farmasiyadii baa waxay iibinayaan, farmasi iibinaya kareemkii wejiga lagu cadaynayay, doornafaadka iyo balaayo iibinaya, xaggiina dawo kale ka iibinaya, wax khaladana wuu iibinaya oo untii maxaa la ahaa, wax kasta shimikalan. Waxaana ay inspecteerada la duurayaan, bal eeg waxa laga wala helay, kuwii indhaha lagu cadaynay, wixii wax kasta lagu caday farmasigiila waa antaqdi. Waxaani chemical weeyaan, meelo kale inooga yimaadeen. Dalkaagaa hagaajinay, farmasiyadeeda nadiifinay, caafimaadkii baa lasoo galay. Intaa Gabon tegaysa oo lacagta naga khasaarinaysa, diyaaraddaa dhan waa lacag badan, de million de million. Dadkiina way cabaadayaan, shomeernimo, mishaara may soo dhicin. Adna waa sii dhoofaysaa, waa soo dhoofaysaa. Waa inaan la xisaabtamaa. European hadday yihiin way kula xisaabtami lahayn. Dhoofkan badan waa maxay baa la oran lahaa, taxpayer waa lagu qaban lahaa. Boqorkeega maruu iska dhoofay waagii coronaga virus oo vacances ka tagay, dadkiioo bukaa iska dhoofaysaa baa laga yidhi, oo dhoofkaagii baa batay. Wallahi isla maalinka 24 heures buu soo noqday. Waa boqor dhan oo multi milliardaire ah, shicibkiisuu jecel yahay, raaligeli buu bixiyey, live intuu sameeyey raaligeli iga raalahaada. Waa journalistyadii baa soo helay, si calaasaan u baxay oo shicibku dakoorka. Waxani waa taxpayerka lacagtiisii, lacagtan uu ku raaxaysanayo waa waddanii bay ka timday. Dad cashuur bixiyo subax kasta kala haya ayaa haya. Adigana waa sidaas le iska soo qaad. Waxaan xoolaa leedahay ma inaad iska dhodhooftiin uun ma, waa inaad shicibka eegtiin, dukaamadeyna eegtiin, farmasiyadii eegtiin. Farmasiyadii baa imika kasii dardaraya, bal eeg sida iskugu kala jawaabayaan.
Au cœur des priorités nationales, en exigeant un bouclier impénétrable contre tout relâchement des normes de sécurité. Les équipes de l'IGSS, dotées des moyens renforcés, agissant sous l'autorité directe du gouvernement, mèneront des contrôles rigoureux pour assurer du respect scrupuleux des règles d'hygiène, de la chaîne du froid, des médicaments, de l'éthique professionnelle. Aucune entité publique ou privée ne sera épargnée par cette vigilance exemplaire. Les lois en vigueur récemment durcies pour refléter l'exigence.
Isagii waxba arkeyno. War muraayada xidho, riwaayadda naga jooji. Ala ciyaaris. Kameraaga oona jirin, waxa heshiin waxa qabatiin baa ka daran. Kuwan wayse sii prepareyeen inaan loo imanay, waa sii hagaajiyeen. Adeer, dalka sida caadiya u protegeeya. Caafimaadku ciyaaraa moodina. Kiniinka inaan lagu ciyaarin ay iibsanayaane ee iyakuba isbadinin ee bukoodaane ee dhakhtarku qore kiniin fiican ka iibiya, kiniinkii loogu talagalay oo warshad fiican oo la garanayo international maaha kiniinadan xaafadaha lagu sameynaya. Dad baa lacag maanta u waashay oo wax kasta sameynaya siday lacag u helaan. Bariiskiibaa caagi laga dhigayaa, cuntooyinkiibaa loo soo jeestay iminka adduunkii. Anaku duwaanku inuu qabtaa wax oo la guba duwaanka Holland, dad très dangereux ayaa soo galay oo they want to make money very quick. Wadiga arkay raportaasho badan YouTubada eega, bariis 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 wax lagu ridayo, bariiska caadiga naatiirka maaha. Dad baa waxaa ka lacagaysana. Bariisyada iska ilaali, baastooyinka iska ilaali, cuntooyinkii baa lasoo galay. Criminalin très dangereux ayaa soo baxay oo qalada wax ku wala sameynaya. Marka waxa weeyaan looma naxaye. Waxa weeyaan dadka dee kuwan taajiriinta wax iska haysta dukaamada qaaliga iska tagayaanoo wuxuuga waa iska asuurayo, way wala qorqorantaho, meel qabow bay wax ka soo iibsanayaan. Waa dadkan yar masaakiinta dukaamada yaryar wax ka iibsanaya, kuwa baa la baabiinaya. Wax dhacay ninkana inuu khasaara ma doonayo dukaanku. Dee iibaan la-aawo ummadda ilaali. Lacag waxba kuma tarse, hadhow lacagtaana waa isku daweyn, dawoon baa ku iibsan ilaan wax qalada iibinaysay. Maka macaash Turkaayay geeye, xagganaa layga qalo, xagganaa layga qalaba, hadhow ororan xaggaa baa layga hayaa. Waa miisaankii fooga ay samaynaysay, lacagta dul saaranaysay, qiimaha fooga waa problematic bay ku keenaysaa. Waxaan forever hadday tahay baad samayn lahayd wax forever. If you can survive forever for all the time, iska caafimaadaysid, Problématique jirin, stress jirin. Hay day ku caafimaadneynaysaa fiicneed. Hay.
Populaire et de transparence seront appliquées avec la dernière rigueur, sans distinction ni passe-droit. Cette campagne historique n'est pas une simple opération administrative. Elle est le symbole d'un engagement solennel du gouvernement pour une santé juste, sûre et accessible à tous. En traquant le dysfonctionnement, en sanctionnant les fautes et en valorisant les pratiques exemplaires, l'État affirme son rôle de garant ultime de vie, parce que la santé n'est pas seulement une marchandise, mais un droit sacré. Le gouvernement assume pleinement sa responsabilité pour éliminer les risques.
Wallahi waa runtii, santaygu waa droit sacré, meel lagu ciyaari karay maa. Droit waa inaa lahaata. Haye, ragga waxaa ku ciyaaraya iska celiyey. Haddaba khaladkii ugu weynaa bay nagu sameeyeen. Dawo fooya kaa iibinaya, dawo khalada, dawo meeshii loogu talagelay lagel. Waa criminalité khatar, walaalayaal, waa sacré. Hadduu isagu bukoodo, isaga laga dhig ka hor ninkaa walaalkiina waxaa sameynaya inuu lacag ku sameey doona maahay. Dad wadaniyana dadkan wadda dibadaha nooga wala yimid, dadka wadaniga uu dadkiisa uu ka naxaya. Farmasiyadii fiificneed ayaan garanayay, Chambre de Commerce hoostiisa ayaa xasuusanay, farmasiyi Yurubiyaanka ka khatarsanaa buu ahaa. Ku kaloo waxaa jira guudka Indépendant, farmasiyi fiican buu ahaa. Ee dad kalena soo galay, dadkan dad wadaniya maaha. Hay, ninka wadanigu dadkiisa uu ka naxi, dawo fiican buu ka iibin. Yaa walaalayaal, intaa yar baan maanta aan u soo gallay.
Et restaurer une confiance inébranlable dans
Naga tagaa ka caroonayna, waxaan dibanoo soo tusin. Ilaa khayr ka dhiga. Waxaan anagu nationalist baa ka noqonaa. Dukaamada laga jijibinaa kuwa nin wadani iska wadani hayn oo iska furanayo, xaggana bariis waxa ka iibinaya, xaggana dawo ka iibinaya. Ay waa maxay waxbalahayaa noqotay? Dee dawooyinka laguma iibiyo saliid iyo gaas agteedii iyo balaayo laguma iibiyo. For respectay wadaniga. Xagee ka timaadeen baraada boobkan inta leg waa maxay? Ya walaalayaal, ayaamaan Cabdikariim Aadan Sheerba arrimihiisa lagu yaro jirjiraa. Odaygu Ilaahay nabadii waa kaa igu soo celiyo, yiri ninkan waa iska sii deynayaa. Waxaa lagu leeyahay toddobaadadan oo dhan ba waa kaa Gabon markaa yimaado ka yimaado waa inuu talo gaadhaa weyaan.
Lacag ma taalo waddanka oo mishaaraba lama bixin karayo. Waa in soo fadhiisto. Wallahi tii baan weli aaminsan. Waa la bixiyey mishaaro. Dowladdu way jawaabdaabantay, dowladdu way jawaabdaabantay. Waa inay sheegeen inay lacag meel yaaliin. Ninkii lacagaha meel ku hayay, dee lacagihii oo laysoo shubay, mishaaradii waan bixiyey. Bay iska hadleen. Mishaaro go, bil go, waxaasi waa diiday. Ilaahayna markhaati buu yahay, laga jari maayo mishaaraya toonkee lacag meel taalo. Dee suuqa maxaa soo biray? Waxaa la yidhi fonds souverain baa la kiciyanayaa. Dad badanoo waxay u sheegayaan maqliyay. Ilaahay iyo wixii wasiirka hooseyga joogay ba markhaati bay yihiin. Ninkii quratay kasoo horjeesta ahaa oona iga baxa ka yidhi wasiirada, aniga madaxweynahan isku idaayay. Waxaa ka yidhi xaaladda.
Videoganba odagu ka naxay oo ayaamahan loo soo diraya oo sirdoonkii ka naxeen oo Xasan Siciid ka naxay oo meelo kasta ka naxeen. Bilowgii sidaa looga nixin, ayaamahan systemku de sida wax u yaro socdo way yaabsan yakuun baa daawada oo ku cecishada. Cabdikariim hadalladiisay wala dhudhuuxeen. Waa kalada Ilaahay Gabon hadduu iga soo celiyo ninkan si deg dega waa inaan iskaga sii daayaa. Waa ka cabaaday, meel kastaa lagala soo hadlay. Hay hay, boqolo kunoo qof baa daawatay, ciyaar baa moodaysaa oo shargaraysay. Hay hay, waxa weeyaan guvernementgiisa oo dhan baa wala daawanaysa oo systemka ku wala jira, way yaabsan yihiin. Marka waxaan leenahay si degdega, ay si degdega waxa loo fikirayo oo baryaana ma jirtay, si degdega reerkiisa iyo ciyaalkiisa kusoo celi. Hay, waa nin wadani nin ka wadasan yahay Ismaaciil Cumar Gelo. Kelmadaana ka naxay, dalkiisaa ugu timiday. Droit international, droit national hadduu shaqeynayo waa lagaa badin lahaa. T'as pas le droit de faire ça. Adiga kuwa badanba amar inaan siisii mahaynba, inaan anagu maanta amarna siinahay. Hay, institutekaygi oo dhan baa wala qabsateen. Ma Holland baan ka qabsan kari lahayn? Ma wadanada adduunka wadanku sax yahay ee dadku nationalist yihiin Ayaa laga qabsan lahaa dadkii waddaniga meel kasta. Waa anaka unbay nagu dhacday nasiib darradayda. De Waddani unbay ku dhacday. We have nothing, we have no power. Cirkii ma haysano, dhulkii ma haysano, nin waddaniyo haysa. Kuwa waddaniga la siina waa la dhaandhaamiyey oo waxba ma sheegin, waxbaa laga walahaya. Isagoo bilaasili baa laga hayaa baa lagu oran, isagoo waxbaa laga hayaa baa lagu. Waa dowlad khasiisad noqotay marmar qaar qaar. Waxyaaba tire meelo tire donjirayaa la isla gaargaaray. Afkayga waxyaabahan ka soo saari karayn baa jira, walaalayaal. Laakiin si deg dega arrintaas waa ka naxday. Waxa weeyaan videogan aad iyo aad baa aan u daadaawatin ku cicisatiin.
Haddana lacag kasii gooyo meel dhig, way adkaan. Weji yar yeelanaya waddankii maynaga daysadan meel kaloo la kareeyo fonds souverain, greg or por wixiiba haddii 150 lasii kala googooyo, dhibaatadeedii bay yeelanaysaa. Inaga daa baan ka yidhi monsieur le président, waqtigaygu ma mayi anaa wada mayi. Haddana wasiiradii baa isaga waan macneeyey inuu fonds souverain wax fiican oo waddan loo waxeeyey inay tahay xaaladii oo dashaa wixii ururistiiba la
Ninkii Tunisiyaangana extra baa loo ilaalinaya, uu baqaya. Waa ka walaalahayo JRT rag extra ayay usoo dirtay sidii lacagtii magayaamaha 300 milyaarkii aan social media loogu soo wala tuuray. Ninkii cirkii dhulka u wala shaqanay ay ii keenuu yiri, balaayo ii keena, balaayo aaway, maqsinkan alla seexdo, xoolihii ummadda reer Jabuuti kuwa masaakiin oo laxoox cunaya cuntay laxooxdoodii. Hay problematique très dangereux yaa gashay, ma inaa lagu day baa boodi cirkiiyo dhulka kuu shaqan gaar republikaanka yarana waxba kuma tarayaan. If we want, we can destroy you, but we don't want to do that. God, hay waxyaabo kalaa kuu soo socda powerful ah aan ka jawaabi karayn anagu. Hay xoolaha laayin baa ku khamaartay oo mashiinkii ku riday maadaale waxan dad baa u soo tabce oo marka dambana iga leeda waa faa'iid baan galay. Habeena dharaar baa khamaaraysadii, adduunkii o dhan baa ku khamaartay xoolaha 300 milyaar. Xagee geysadii? Ma lacag intaa leeg ma lagu khamaari karaya? Ma lacag la oran karayaa waa faayid? Beriton way khasaartay, qiimahaygu waa intaa. Aqligaas waa maxay dee? Waa waxaa la seexan kari laha. Maxamed Jaamac Ducaalaa ka tiri askar ii keena, israantii baa u cabatay. Hay social media baa lagaaga minaasinaya meel kasta, minaas jirintii adigunba iska baqayo. Imse ciyaala lacagtaa lagu korin lahaa, imsaan wax ku samaysan lahayn, aqalaa lagu dhisi lahaa, farmasiyo fiican baa la keeni lahaa, dawooyin fiican. Adigana waa ku khamaartay, adiga ragba rag badan adduunkii oo dhan baa wax gelgeliseen oo lacagteedii ininkunbaa og meesha gashade, laakiin kama macaashaysid. Lacagtaasi hurdo la-aan bay ku gelin. Annagaa kuusii sheegaynaba, telepassimon kula socnaba, waa ku galgalan. Xalayna waan ku dareemnay, habeen horena waan ku dareemnay. Sariirtaa 10 goor ka dhici. Xoolaha 23 000 kilomètres carré-gaasi agoon kuryaha aad ka cuntid waa very dangerous. Weliba xoolo maaha intani, waa milyaard milyaard milyuun maano lagaa saamixi karay. Oo waxaan dhulka ku dhisan lahay, dekadaha lagu hagaajisan lahaa, shoomeernimada ummadda laga saari lahaa, waddanka dhan ba lagu renoveyn lahaayoo laga dhigi lahaa special madarado dhaadheer. Maanta adduunka kubad xero kubadaan ku dhisan lahay. Ma Masar baanu uga baahnayn inay xero kubad, ma baryaan uga u baahannahay? Baryada waa Ilaahay bad buuna siiyey, dilaal baan leenahay, dilaalkaa baan ku dhisan lahay. Awo lacagtiidii? Waa ka Cabdikariim ka hadlay.
Si lacag loo goyn dhibaataa imanaysa, dhibaataa imanaysa. Wuxuu wixii budjeega waxba lagaa qaadan maayo madaxweynuhu balan baa isiin markay dhahaa ay hala maryaayo tii la qaadaya maa tii la soo shubayo ma birig on lacagay soo shubaysay redevanceyaashiiba lama helin, lama soo shubay. May mishaar la'aan waa been, waa.
U socota maa la bedeli karaa? Waa la bedeli karaa. La preuve baan hor joogay, waa kan ii sheegay, waa soo wadnayna. Kani waxaa u goob iyo kani waxaa u xidhorta waa in laga tago kow. Kaasi intaasi ha u xidhnaato may dhaqaalu waa inuu furnaado, dhaqaalu waa inuu furnaado. Mas-uulna waa in laga ilaaliyo inuu isagoo mas-uul oo meemto privegana waan ku jiriyo waxbaan ku yeelan ma dhici karayso. Waa laba, waa isleyn ama privega joogi oo ka shaqaysan ama dowlad baa u shaqeyn. Wuu barakaysan yahay, waa waddan barakaysan, waxaa soo galaya.
Kelmaddaa ka faa'iidaysta, uu barakeysaya waddanka, waxaa soo galayo yiri Maraykanka. Waa kelmad weyn. Aad dibaddaa immigré ka wala noqoteen, cillada wala fadhidi oo caydha qaar sugayaan, waddankaagii waa ka soo carartay, waan gar dararna oo qaar hooyooyin waaweyn oo duqooyina xaar ka wala mermeerayaan oo zoorkh ka wada shaqeeyaan, hay qaar digaayadaha googoynayaan. Waa macallimiintii Ismaaciil Cumar Geelle. Ciyaalka Faransiiska waxay maanta si fiican ciyaalkii macallimiinta wadaniga wala dhoof ee kor normaalka ciyaalkii soo wala sameeyey waqtiyadaanu soo dhoofayay aaway maanta qaar awaasheen iyo qaar Yurub wala jooga. Iskool fiican buu ahaa, dad ragga ugu khatarsan baa la geenayay. Ay baaga heli waayey amba troisième amba licence. Haa, hadalkaa dhegeysta, hadal weyn weeyaan.
Wuu barakaysan yahay, waa waddan barakaysan, waxaa soo galaya.
Maxaa ku dhacay dabaal? Waxaa soo galay waa runtii. Waa waddan barakeysan. Marka waxa weeyaan haddaan wax kasta si fiican noo gaari lahayd, waxa weeyaan xaggan ma joogi lahayd, inaku gebigeennaba wala noqon lahayn, vacancy baan Yurub ku iman lahayn. Sidan maaragtay wadanadan maaragtay taajiriinta ee waddanka baasaboorkoogu respect ay leeyahay ee waxa weeyaan anakii baa isku kala jawaabay liisas. Maanta waxaan arkayay waxaa nalageliyey 150 et quelque baa nalageliyey liberté de la presse, 64 baa nalageliyey. Eritrea naga dambeysay iyo Venezuela iyo wadana yarar baa naga dambeey. Waaba yaabba, heerar xun baan gaadhin baa shiri. Marka insha Allahu tacaala ninkaas si deg dega meeshaa loogu soo siidayo oo adiga afarta dhinacba lagaala hadlayo. Xisho reerka Muuse Axmed Dirisna ka xisho, islaantii Muuse Axmed Diris waa taa nool ee 90 jirka ay gaadhay, haddayna gaadhinna de Ilaaha gaadhsiiyo. Waxaa leenahay islaantaana ka xisho, odayaashii waaweynaay Muuse Axmed Diris walaalihii iyo dadkii iyo Cabdikariim, dadkii odayaashii waaweynaay waa inay waxni daqmoodaan. Khadra Maxamuud Xayday adfiseeradaadu waxay noqotay Caashigaraad, nasiib daro iyo kuwo kale. Dadkaabaa dhegaysatay oo anaka nikaa tusa, waa kaadaa lagaa hadlay, xagga baa lagaa hadlay. Waa very dangerous. Waa waddan multi milliarda, billion, trillion. Haddaad shaqaysan lahaydeen manu joogi lahayn Yurub. Ethiopia 100 ayaa kuu joogta, Yamantiibaa xaggan oo shaqaysan karinoo ka wala faa'iidaysana. Jabuuti Telecom baan haysanaayo xarkeenu ilaa afartada Soomaaliya 34-kaa sannadood ayaan dhisi lahayn oo nabad haysan. Intaa Ismaaciil Cumar Geelle ka shaqaynaysid, kan iga qabo iyo kan afadan dhegeysoy, waa jingaday masaakiinta degay kartoon oo kale yahay iyo wadano meelo badan iyo belbelaan. Aad iyo aad baan nin wala salaamayna walaalayaal, jiroo joogan.